Gobolkii Salal ahaa saacadda la joogo waxaa amnigiisa gacanta ku hayo oo si buuxda ula wareegay waa Gundhataale ama Ilka Qorantii ama Dhexciisa Waraabe, magacyada midkee doontaba ugu yeedh, waanu ogolnahay. Keliyata waxaanu ogolaynuun waa guuldarro iyo yasitaan ay taariikhdeennu dhigaynin ama ay dee sheeginba. Kolkaas qoladii Gadabuursina iyagu weli buurtii bay la taagan yihiin, qoryihii halkaasay ka soo wadaan hanjabaad iyo faataabakh been ah. Waa dad ay cuqdada iyo caqli darradooda ugu biirtay fulannimo. Aad baan u salaamaya iyaga, waa dad Soomaaliyeed, intaa wax ka badan igama geeyaan, war dhulkiina ku ekaada un baan odhanaynaa. Qoladii SNM nahayd iyadu laftirkeedu waa ay wareertay. Ciisena dagaal lama geli karto, Gadabuursina kama kaaftoomi karto, dhexdhexaad bay hadda ku badgo'san tahay. Waxa la sheegayaa in, maxaa la yidhahdaa, ay iska agdegan yihiin ciidamada Gundhataalayaasha iyo qoladii kale ee SNMta, ciidankoodu inay is agdegan yihiin biyaha iyo
Soo dhawada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay beesha Ciise oo runta u sheegtay beesha Samaroon, una sheegtay dhulkeeda inaysan duulaan ku ahayn. Beesha Ciise duulaan kuma aha Samaroon ee dhulkooda ha deeqo, sidaas ayay leeyihiin. Somaliland ciidankeedana idinma socon ee dhulkiina ha idin deeqo. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa shirki Kismaayo oo furmay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo asagoona iska xaadiriyay maanta ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Mustafa Cagjar oo hub iyo sanad militariya toos ku wareejiyey beesha Ciise, lana saftay beesha Ciise. Wuxuu sheegay in haddii gandaha ay kula kulmeen magaalada Jigjiga inay diyaar u leeyahay inuu hub iyo sanad military oo siiyo, ballanqaadkaasna wuu oofiyey. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Hargeysa iyo dooda ka taagan sida laga yeelay arrinta Ciise iyo Samaroon. Ciidamada jabhadda beesha Ciise oo isku fidiyey gobolka Saaxil, waa la iskala tegay Salal, Saaxil ay hadda u gudbeen. Cabsi weyn oo soo fajahday Cabdiraxmaan Cirro ayaa soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray Melfo Garsiye. Waxaan ku horumaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey. Beesha Ciise waxay si toosa u sheegtay inaysan Samaroonna duulaan ku ahayn, ciidanka Somaliland duulaan ku ahayn. Waa haddii ayaga laga nabad galo inay dhulkooda ay joogaan oo nin walba meeshiisa uu ku ekaado, waa nabadgalayaan ay yidhahdeen. Laakiin haddii ay isku dayaan inay dhulka gobolka Salal ay soo aadaan ama inay hub soo qaataan ay soo weeraraan, inaysan ka yeeli doonaan, ay dagaalami doonaan. Waxay yidhahdeen dhulkiina haddii idinku filnaado oo aad joogtaan waan kala nabadgelaynaa, laakiin maalinta isku daydaan inaad beesha Ciise soo weerartaan dhibaa kala kulmaysa. Xaaladdu ma sahlan. Ciidamadii ugu tiro badnaa ee beesha Ciise ayaa ku qulqulaya gobolka Salal maalmihii lasoo dhaafo oo dhan. Xaaladdu waxay ahayd mid aad u cakiran, inkastoo tilaab aysan qaadin ciidamada beesha Ciise ilaa iyo hadda. Waxayna kusii qulqulayaan gobolka Salal, magaalada Ceelgaal iyo magaalada markaasi Saylac intaba waxaa la arkaya iyagoo hub wato oo lugeynaya oo magaalada duleedkeeda ku raashin karsanaya. Marka diyaargarow weyna ku jiraan, digniinka madambeysa ayaana siiyeen beelaha Samaroon iyo Isaaq. Midda kale, magaalada Hargeysa waxay ka jiro shirar isdaba joog ah oo laleeyahay sidee xal looga gaara arrinta gobolka Salal, maadaama xaaladdu ay adag tahay. Beesha Samaroon ay hub weyn iyo sanad military lasoo baxday, beesha Ciisena hub ay lasoo baxday, labada beeloodna ay dagaalami karaan. Xaggee wax ku wajahayeen? Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro labada beeloodna asaga heshiis lama ahin, ayaguna heshiis ma aha. Waa dagaal saddex geesood. Ciidanka Somaliland hadday isku dayaan in qoladan ay la hadlaan, qoladan kale la dagaalayso. Marka meel u furan ma laha. Waxaan dhihi lahaa marka Cabdiraxmaan Ciro inuu sidaan si ka wanaagsan oo la yimaado, si beelahaasna loo kala badbaadiyo, ciidanka Somaliland iyo beelahuna u kala badbaadaan, in qorshe deg deg oo la yimaada usoo jeedin lahayd. Midda kale, xaaladdu ma sahlano. Hub aruursiga, diyaargarowga, cabsida, walwalka oo sii kordhayaa. Tan waxa la isku haystana waa arrinta Xeer Ciise. Weli Xeer Ciise xoog baan ku qabanayna yiri beesha Ciise. Waxay yidhahdeen Xeer Ciise xoog baa lagu qabanaa, ciddii isku daydana xooggaas hor istaagtana naarta la cabsiinaya. Xaaladdu ma sahlan, ishaan ku hayn doonaa. Mustafa Cagjar ayaa la sheegay inuu hub iyo sanad military siiyey gandaha beesha Ciise oo kula kulmay magaalada Jigjiga. Way u tageen, waxayna sheegeen in duulaan lagu yahay oo Somaliland ciidankeeda iyo kuwa Samaroonba ay duulaan ku yihiin beesha Ciise dhulkeeda, markaasna ay ka doonayaan garab istaag, maadaama dee beesha Ciise iyo beesha Ogaadeen ay mar walba isla dagaal galaan oo markaasi ay toos iskaga dagaal galaan dhanka iyo gobolka City, inay maanta uga baahan yihiin garab, laakiin aysan u baahnayn ciidan, ay u baahan yihiin keliya hub iyo saanad military. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar inuu si toos hub ugu wareejiyey oo yidhahdo hubkiina waa kaasaa, dee waxaa waa ciddaa iska celinaysaan iska celiya. Marka dowlad deegaanka Soomaalida halkaas waxaa ka jirto isbeddel deg deg ah oo si toosa ay dowlad deegaanka u taageereen ninka lagu magacaabo Mustafe. Wuxuu taageeray ugaaska beesha Ciise oo Ugaas Mustafa ayuu markaas taageero buuxda siiyey. Xaaladuna ma sahlan. Marka Xeer Ciise wuxuu taageero ka haystaa Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo maxaa la yidhahda dowlad deegaanka Soomaalida. Meel walba wuxuu ka haystaa taageero ayuu ka haystaa Xeer Ciise. Wax kasoo horjeedo intaba ma jiraan. Qof Xeer Ciise kasoo horjeedo ma jiro. Samaroon iyo Isaaq keliya kasoo horjeeda Xeer Ciise.
Meel kale oo dhan waa laga taageersanya, meelaha kale oo dhan waa laga taageersanya, dal iyo dibadba. Marka xaaladda arrinta meeshaasi ka baxday, xaaladduna ma sahlano. Mar haddii dowlad deegaanka Soomaalida hub ay kasoo qaateen beesha Ciise, cabsi weyn ayaa ka taagan gobolka Salal. In la isku fara saarana way dhici kartaa. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenahay, dagaalkaas inoo baaqdana waa rajeynayna. Haddii aan tagno dhanka iyo Etoobiya iyo Eritrea, xaaladeedu way ka dartay. Maalmihii lasoo dhaafay TPLF iyo waxaa isfara saaray ciidamada dalka Etoobiya. TPLF dagaalkeedana waxaa leeyahay waxaa kula jirto Eritrea, oo iyaduna dagaalka doonaysa inay gudaha dalka Etoobiya ka dagaalanto. Abiy Axmedna shalay maanta dagaala ku socday, waatii uu sheegay inay markaas halkaas Eritrea ku dhex qarsoon tahay, hore u sheegay. Haddana arrintii ayaa socoto, dagaalo iyo duqeymo toosa ayaana ka socda Walqeytar iyo meelo kale, waana dhimashada iyo dhaawacna way sii kordhayaan. Maalmaha soo socdana waxaa la sheegay in dagaal kala baxa oo halkaas ka dhici doonto. Abiy Axmedna oo qorsheynayo inuu duqeeyo gobolka Tigraaga iyo gobolka Amxaarada iyo deegaano kaloo fara badan inuu duqeeyo ayuu markaas qorsheynayaa. Waana arki doonaa Etoobiya iyo Eritrea dagaalkoodii wax ka suka maray, dagaalka jabadaha iyo dowladda Etoobiya ayaa kasoo suka maray, xaaladuna aad ay u cakiran tahay. Haddaan tagno magaalada Kismaayo, shirkii magaalada Kismaayo ayaa furmay, waxaana maanta tegay meeshaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo asagu wafuudi shalay tagta aan ku jirin ayaa maanta iska xadiray halkaasi. Waxaana leeyahay shirkii waa furmay. Dadka qaar waxay leeyihiin Maxamed Abdullahi Farmaajo ayaa aaladda Zoomka kaga qayb geli doona shirkaasi oo asagu ka maqan, maadaama oo siyaasiyiinta halkaas ugu tagay qayb ka mid ah aysan heshiis bahayn Maxamed Abdullahi Farmaajo. Marka hawsha ma sahlano. Xasan Sheekhna wuxuu wax ka wadaa Muqdisho oo howlihiis ka wataa, oo asagana leeyahay JSP hala taageero, baabuur iyo waxbaas daba yaacayo. Xaaladdu ma sahlano. Horta doorashooyinkan jahawareer ayaa ka jiro, cabsi weyn ayaana soo food saartay shacabka. Waxay leeyihin 25-ka December markii la gaaro ayaan baqaynaa, maadaama doorasho qof coda la qabana la yiri, mucaaradkuna ay diidan yihiin, culeys weynaa soo socdo, waa in la diyaargaroobaa, waa in qorshe la keenaa, waxyaaba fara badan. Horta amniga magaalada Muqdisho aad u sugan yahay oo hadda sidii hore ma ahin. Doorasho qof codkaasina Muqdisho keliya laga qabanaa, caalamku ma yeeli doono. Xasan wuxuu leeyahay Muqdisho bisaan ka qabanaa doorasho qof coda, meelaha kalena ma jirto oo maamul goboleedka kale heshiis ma ahin, kuwa asaga taageersanaya ma qabanayaan doorasho qof coda. Sijiid fara badanaa jiro. Marka meesha wax u socdaan lama garanayo. Ma oga haddii uu leeyahay Muqdisho marka laga qabto, kuwa kalena ha ku qancaano, markay ku qancaan kadib ay arkaan qaabka wax loo wado inaysan ahayn qaab xun, markaas inay ku qancaan ayuu rajeynaya. Laakiin arrinta sahlan ma aha. Magaalada Kismaayo shir ka socda waa shir weyn oo mucaaradkii ugu badnaa halkaas isugu tageen. Laakiin hadday mucaaradka isugu tagaan Muqdisho iyo hadday Kismaayo isugu tagaan iyo hadday meel kale isugu tagaanba, waa mucaarad. Mucaaradna waxaa waye intiisa badan qaylo iyo eed iyo waxaa waye hanjabaad ay isugu jirtaa wixiisa, wax kale ma jiraan. In wax la dilayo, in wax la burburinayo, in doorasho loo baahan yahay, in kan kan la yeelo, waxyaaba saas ah. Horta doorasho sideedaba doorasho way dhacaysaa oo Soomaaliya weligeed doorasho kama dhicin lama dhahayo. Mar walba doorashadu way dhici jirtay, dib ha u dhacdo ama dhaqsi ha dhacdo, laakiin doorashadu way dhici jirtay. Haddana doorashadu way dhacaysaa, laakiin waxaa la isku hayaa dadka ordaya ee gulufka wada wada, dad lasoo wada arkay oo waxay yihiin la ogyahay ayaa meesha wada ordaya. Macal madaxweynaha joogo, macala kuwa kale qaylinayo, dhammaan dad lasoo arka waay. Marka dad maanta qofka qabiil u taageeraya qof asaga wato waa qabiil, laakiin maanta ani hal musharax oo aan dadkaas ka wato kuma jiraan, walaa kuwa mucaaradka walaa kuwa hadda joogo, waa isugu ka mid. Sababta waxa waaye dad lasoo wada arka waaye, dad fareesha oo maanta la dhihi karo waxbuu qaban karaa meesha ku yaryihiin. Marka horena waa u sheegnay, Ilaahay qof khayr qaba Soomaaliya ha u dhiibo, dhibaatada iyo burburka iyo wararka ka saaro ayaa loo baahan yahay. Ee looma baahno qof musharax iska soo istaago, iska soo ordo, wax horumar aan keenin, maalin meesha lacagta boorsooyinka aruursado, berina ka taga, mid kale yimaado boorsooyinka aruursado, berina ka tago. Hadda ma aaminaysaa dadka qaarkood lagu leeyahay hebel maxaa wax ma dhaco, hebel saan? Nin siyaasi oo wax dhacayna ma jiro. Nin siyaasi oo madaxweyne ka noqdo Soomaaliya ama wasaare ka noqday oo aan lacag dhacaynin ma jiro. Sababta qofka waxba dhacaynin maba u baahnaba xil. Qofki Ilaahay ka baqayo xil uma baahno, maba raadsanayo. Qofka ugu fiican oo lagu sheegayo wax ma xada lagu leeyahay, qalinka wax ku xada, kan kalena bareera wax u xadaa. Marka mar walba tuug iyo tuug iyo tuug waa tuugga qalinka ugu dhacaya iyo tuugga bareer ku dhacaya. Kan bareer ku dhacaya dadka qaar waxay yidhahdaan kaasaa warram, waaba ogtahay inuu ku dhacayo, waana kuu sheegay, toosoona kuu soo aaday. Laakiin kan qalinka ugu dhacaya ka war, kaasa ka daran. Marka yaa dadka la qaldin. Nin siyaasi ah, ama madaxweyne ha noqdo, ama ra'iisul ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, ninaan wax dhacayna ma jiro. Xildhibaanada laaluusha qaataan, wasiirada guryaha duminaya, waxa hadda dadka magaalada la duminaya ayagaa qayb ka ah, lacagaha ugu badan ayagaa bixiyo, mashaariicda ayagaa la siiyaa, ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaasha ogyihiin, kuwa kale kasii horreeya waa ogyihiin. Qolo kasta ku jirtaa, qolo aan barnaamij iyo lacag boob aan ku jirin, mucaarad iyo muxaafid ma jiraan. Marka annaga yaa malaa'igna isaga keen dhigin, yaana la warwareejinin, wax walbana waa ognahay. Waxay kasoo kora barnaamijyadas oo dhan halkan ku daawan doontaa barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, amaan Allah.